والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. فيها يفرق كل أمر حكيم. أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين. رحمة من ربك إنه هو السميع العليم. رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. لا إله إلا هو يحيي ويميت. ربكم ورب آبائكم الأولين. بل هم في شك يلعبون. فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين. يغشى الناس هذا عذاب أليم. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. أنى لهم الذكرى وقد جاءهم رسول مبين. ثم تولوا عنه وقالوا معلم مجنون. إنا كاشف العذاب قليلا إنكم عائدون. يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون. ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم أن أدوا إلي عباد الله إني لكم رسول أمين. صدق الله العظيم. سورة الدخان مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم. الله أعلم بمراده بذلك. Xuruuftan muqadacaadka ee suuradaha lagu bilowday waxay ka mid yihiin aayaadka mutashaabiha, waa qur-aanka qeybtiisa la yidhaahdo mutashaabiha. Dariiqa ay salafku mareen ayaa aslamuho nabadgelyo badan, in la yidhaahdo Ilaahay baa garanayo muraadka uu oga jeedo alfaadaas ama xuruufta. Walkitaabi almubiini baan ku dhaartay, qur-aanka cad baan ku dhaartay. Innaa anagu anzalnaahu, qur-aankii waan soo dejinnay, fii leylatin, habeen baan soo dejinnay, mubaaraka, la barakeeye wey, waayo leylatu lqadri wey. Innaa anagu kunnaa waxaan ahaanay mundiriin, basharka kuwa u digayo, bilqur'aani baan ugu digaynaa, oo qur-aanku cadaabku uga digaya oo ka sheekeynaya, ama birasuuli, rasuulkaan ugu digaynaa, oo rasuulku kuwa iimaanka diido wuxuu ugu u sheegayaa, ugu bishaaraynayaa cadaab buu ugu bishaaraynaya oo uga digayaa. Waalkitaabi almubiin, qur-aanka ayaan ku dhaartay baa Ilaahay, kitaabkan cad oo xaq iyo baatilka kala bixinayo, xalaasha iyo xaaraamta kala caddaynayaan ku dhaartay. Innaa anagu anzalnaahu, qur-aankii baan soo dejinnay, fii leylatin mubaaraka. Leyladaa inay tahay leylatu qadarka ayay aktaru mufasiriin marayaan. Leylada mubaarakada iyo leylatu qadar waa isku mid wey. Qur-aanka isagoo jumlo ah ayaa habeenka leylatu qadarka la soo dejiyey.
Looxu maxfuudkaa laga soo dejiyey. Beyt la yidhaahdo Beytulciza oo fii samaai dunya ku yaalla ayaa la keenay qur-aankaas oo jumla. Markaa kadib buu qur-aanku wuxuu degayey 23 sano ayuu mufaraq u degayey, tartiib tartiib yuu usoo degayay bixasbi alwaqaa'ic, waqacdaha markaa iyo waxa dhacaya markaa lasoo dejinaya marba qeyb. Marka leyla mubaaraka waa leylat lqadri wey. Waxa Ilaahay ku barakeeyeyna waxa weeye habeenkaa raxmad iyo barakaad badan baa soo degayo oo Ilaahay addoomihiisa uu ku tafadulaya habeenkaa leylatu qadarka. Malaa'igta ka mida waxyaalaha habeenkaa soo degaya wey. Tanazalu lmalaa'ikatu waruux baa Ilaahay ku tilmaamay fi suurati alqadri. Cikramo mufasirka la yidhaahdo, asagana mufasiriinta ka mid a, wuxuu leeyahay leyladaa waa leylatu nisfi Shacbaan. Habeenkan oo mubaarakada ah waa leylatu nisfi Shacbaan wey, laakiin inzaalka qur-aanka ayaa diidayo in habeenkaa nisfu Shacbaan lasoo dejiyo. Yani qur-aanku wuxuu soo degay habeenka leylatu qadar, suu Ilaahay ku caddeeyey fi suurati alqadri: inaa anzalnaahu fi leylati alqadri wamaa adraaka maa leylat lqadri, leylat lqadri khayru min alfi shahr. Marka qur-aanka habeenka la soo dejiyey ee jumlo loo soo dejiyey waa habeenka leylatu qadarka awey, oo bisha Ramadaan ka mid ah. Bisha Ramadaan ayay ka mid tahay, 10-ka dambey ku jirtaa, habeenaha awtaarka ahee witirka ahayna ku jirtaa. Lamana koryeelin oo leylatu qadarka ilaa qiyaami saaca Ramadaanka waa laga helayaa. Bacdulculamaa laga sheegaa in leylatu qadarkii la kor yeelay bacda mowti nabiyi sala allahu calayh wasalam, laakiin taa waa laga raajaxsan yahay. Leylatu qadarka way baaqi ahaanaysaa, bisha Ramadaan bay ku jirtaa ilaa qiyaami saaca. Innaa anagu anzalnaahu, qur-aankii waan soo dejinnay, fii leylatin baan soo dejinnay, leylo mubaaraka la barakeeyey. Innaa anagu kunnaa waxaan ahaanay mundiriin, kuwa dadka u diga ayaan ahaanay, oo bilqur'aani cadaab baan ooga digaynaa, bilcadaabi baan ooga digaynaa, qur-aankaana ugu digaynaa. Oo qur-aanka waxaa loo soo dejiyey waa indaar iyo bishaaro inuu dadka u sameeyo. Iimaanka qofkii qaatana uu bishaareeyo, qofkii iimaanka diidana uu u diga waay. Ama indaarkan Ilaaha uu leeyahay waan u digaynaa, mundiriin baana u digaynaa, waa rususha, yacni irsaalu rasuul wey, nabiga soo diridiisii sala allahu calayhi wasalam. Nabigu waa nadiir iyo bashiir wey. Fiiha leyladaas iyo leylat lmubaaraka wey, fi leylati lmubaaraka yufraqu yuqdaa, waxaa la xukumaa kullu amrin, amar kulligii, amarkaasoo xakiimin muxkamin la xukumay. Amar kasta oo muxkama habeenkaasaa la xukumaya. Oo amarkaas waa maxay? Min amri aajaali waalarsaaq, aajaasha iyo arsaaqda wey. Sanadkaas oo dhan wixii dhici lahaa habeenkaa leylatu qadarka ahaa la xukumayaa. Wuxuu Ilaahay horay u doonay ayaa malaa'igta loo sheegayaa sanadkaa wixii dhici lahaa. Sanad la arko wixii dhici lahaa ayaa malaa'igta loo sheegaya, lagu amrayaa. Min amri alaajaali waalarsaaq wasacaadati washaqaawa, kamaa fasarahu Ibnu Cabaas, saasuu ku fasiraya. Ama yani yufraqu fiiha kullu amrin xakiim min umuuri alcibaad, addoomaha wixii ka dhici lahaay oo dhan, ila sacaada wa shaqaawa mooyaane. Ibnu Cumar wuxuu leeyahay sacaadada iyo shaqaawadu kuma jirto, liannahaa iyadu fii ummi lkitaab bay ahaatay, lamana bedelayo, waa sideedii azaligii hore siduu Ilaahay ugu qoray, ayadoo isbedel male sacaadada iyo shaqaawadu. Laakiin umuurtan kale iyo axwaasha dadka ka dhacayso yaa la qadaraya sanadkaa waxay dhici lahaa. Xataa qofkii xaajiga ahaa ee xajinayey waa la qadaraya, fulaan baa xajini doonaa sanadkan, qof baa dhimanayo, qof baa sidaa, wax alla wixii dhici lahaay oo dhan wey.
Waa cumuum un, cumuumkaasaana yacni xoog badanoo wax alla wixii sanadkaa dhici lahaa ayaa habeenkaa la xukumay, malaa'igtana lagu amray. Wixii Ilaahay horey u doonay ee cilmigiisa azaliga uu ku ogaa oo sanadkaa wixii dhici lahaa, wuxuu Ilaahay horey u doonay azali, cilmul azali bay ku sugan yihiin. Tanna waa khaas oo sanad la arko gaarkiisa ayaa markaa malaa'igta loo amrayaa oo loogu sheegaya. Fiihaa leylada mubaarakada yufraqu waxaa la xukumaya, yuqdaa wey, waxaa la xukumi oo la fulinayaa kullu amrin amar kulligii, amarkaasoo xakiimin muxkamin. Amran min cindina, amran xaal uu yahay amar, amarkaasoo min cindina agtaanada ka ah. Arrimahaas habeenkaas la xukumayo oo malaa'igta loo sheegayo la fulinayana waa Ilaahay agtiisa wixii ka sugnaaday, Ilaahay uu doonay. Amran xaal uu yahay amarkaasoo min cindina agteena ka ah. Innaa anagu kunnaa waxaan ahaanay mursiliin, kuwa soo diro alrasuula, rasuulka soo dirayaa nahay, raxmatan xaal uu yahay nabigu min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka ahaaday. Oo nabiga irsaalkiisu waa raxmad wey. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin baa Ilaahay. Innaa anagu kunnaa waxaan ahaanay mursiliin, mursiliina kuwa soo dira ayaan ahaanay, kuwa dirayo alrasuula, rasuulka dirayo, raxmatan xaal uu yahay min cindik, ama raxmatan liajli raxmatin baan u diraynaa min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ah. Innahu Ilaahay huwa samiicu, kii maqlaya weeye limaa yuqaal, alcaliimu og oo bimaa yufcal, wixii lagu qowlayo aqwaashoo dhan buu Ilaahay maqlayaa, waxa la samaynayo o dhan oo ficilkana uu Ilaahay u ogyahay, afcaalu lcibaad ama afcaalu lkhalqi oo dhan buu Ilaahay ogyahay. Rabbi asamaawaati waalard, min rabbikaa laga bedelaya markaa, raxmatan min rabbik, Rabbigaa xaggiisa naxariis ka ahaatay, maxaalay ka ahaatay Rabbigaa xaggiisa, rabbi samaawaati ahaaday, samaawaadka rabbigoodii ahaa, waalardi wa rabbi alardi ahaa, wamaa baynahumaa, samaawaadkii ardada wixii u dhexeeya rabbigooda ah. In kuntum haddaad tihiin muuqiniina, kuwa yaqiininayo Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo rububiyadiisa, kuwa yaqiininaya haddaad tihiin. Rabu samaawaat waa qiro kale oo marka mubtadaa loo qadarayaa, waa khabar mubtadihiisu go-an yahay. Huwa Ilaahay rabu samaawaati waalard, samaawaadka iyo ardada iyo wamaa baynahumaa rabbigoodii wey, abuuray oo maamulayay. In kuntum haddaad tihiin muuqiniina, kuwa yaqiininaya. Laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, xaq mid lagu caabudo ma jiro ilaa huwa, asaga mooyaane. Yuxyii wuu nooleeyaa, wayumiitu wuu dilayaa. Rabbukum huwa rabbukum, Rabbigiin weeye, wa rabbu aabaa'ikum alawaliin, aabbayaalkiini horreeyey oo tagayna asagaa rabbi ow. Laa ilaaha, laa macbuuda, mid la caabudo bixaqin, xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa, asaga mooyaane. Yuxyii huwa Ilaahay yuxyii kii nooleeyo weeye, wa yumiitu, yuxyii wuu noolaynayaa, wa yumiitu wuu dilayaa. Oo yacni noolaynta iyo diliddaba Ilaahay baa iska leh. Rabbukum weeye, huwa rabbukum weeye, wa rabbu aabaa'ikum, aabbayaalkiini rabbigoodii weeye, alla welinoo horreeyey. Bal hum ayagu fii shakin bay ku sugan yihiin, yalcabuuna xaalay yihiin, laahuuna, kuwa iska hilmaansan oo ciyaaraya xaalay yihiin. Qofka aan waxba maqlaynin ama waxba aan dhegaysanaynin waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay laacib, qof iska ciyaaraya. Way iska ciyaarayaan, waxa dhibaato ku noqonaya oo dembiya ayay ku hadlayaan oo iska samaynayaan, sida ilmahaba markay ciyaarayaan wax qaladahay iska samaynaya ku dhacayaan. Bal hum ayagu fii shakin bay ku sugan yihiin, shaki bay ku sugan yihiin. Oo hadday yacni kuwooda munaafiqiinta oo iimaan baan qaadanaynaa leh, ama kuwa loo sheegayo le yacni saas wixii markay dhegaystaan shaki bay ku sugan yihiin, yaqiin male.
Iimaanka loo sheegayo, umuurta aakhire iyo bacsiga iyo jazaha iyo looga warramayo, shaki bay kaga sugayeen. Rumaynta ay Ilaahay rumaynayaan mararka qaarkood ay qirayaan, oo haddii la weydiiyo khalqiga iyo risqiga iyo yaa leh, Ilaahay baa lay leeyihiin. Maca daalika ma aha yaqiine, fii shakin bay ku sugan yihiin. Yalcabuuna xaalayihiin kuwo iska ciyaarayo laahiin awe. Fartaqib yowma ta'ti asamaau bidukhaanin mubiin. Fartaqib, sug, intadir wey, yowma maalin ta'ti samaau samadu ay la imaanaysa bidukhaanin qiiq mubiinin cad, qiiqaasoo yaksha annaas dadka daboolaya. Yuqaalu marka lahum waxaa loo odhanaya hada cadaabun aliim, waa cadaab adag wey. Nimankii reer Qureysheed ahaa ee dhibka badnaa markay nabiga dhibeen calayhi salaatu wasalaam, oy beeniyeen oo iimaankii diideen, haddana nabiga ay iida ku samaynaya, mar la arka dhib ku samaynayaan buu nabigu Ilaahay baryey: Allaahuma kfiniihim, ilaahu iga kaafi, bisabcin oo ka sabci Yuusuf, Nabi Yuusuf sanooyinkiisii toddobadaha ee abaartahay oo kale ilaahu iga kaafi. Riwaayaadka qaar waxaa kusoo arortay ilaahu iigu kaalmee bisabcin oo ka sabci, yani ka siniini Yuusuf, bisiniinin ka siniini Yuusuf. 7 sano abaara ayaa markaa madaxa loo geliyay. Dhulkii oo dhan baa angegay, xoolihii baa dhammaaday, wax la cunaa la waayey, ilaa ay markii dambe yani harkaha iyo waxay cuneen, yani wax walba xalaal noqdo. Marka dhulku markay abaartu ka badato, dhulka iyo samada dhexdooda qiiq bay noqonaysaa. Qofku hadduu kor fiiriyo qiiq buu arkaya, laanna dhulkii baa abaar noqday, qoraxdii iyo dhagaxaasi dhulkii markay isku dhacaan dhulkii oo madow, dhulkii dhammaaba wuxuu noqonayaa qiiq. Ilaa ay rasuulka u yimaadaan calayhi salaatu wasalaam ay yidhahdaan, Sufyaan baa nabigu yimid, yaa Maxamed, silatu raxim iyo raximka in loo naxariista baad dadka amrayse, qoomkaagii way halaagsamayaan, way dhammaanayaan, Ilaahay u bari, iimaanka waan qaadanaynaayo, ilahay cadaabka naga saaray. Marka rasuulku Ilaahay buu u baryey sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay roob buu u weydiiyey raxmad. Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala, cadaabka waan ka faydaynaa, wax yar baan ka faydaynaa, laakiin way noqonayaan. Waxa ay leeyihiin gaalnimada waan ka baxaynaa iyo iimaan baan qaadanaynaa, waxba kama jiraan, way laabanayaan baa Ilahay. Fartaqib, sug, yowma maalin taati samaau samadu ay la imaanayso bidukhaanin qiiq mubiinin cad wey, kaasoo yaksha naasa dadka daboolaya wey. Haadaa cadaabun aliim baa markaa lagu leeyay, cadaab weeye aliimun wey, oo abaartaasoo lagu cadaabo. Cadaabkaa la leeyahy haadaa cadaabun aliim waa abaartaas de, waa aljuucu waalqaxdu wey, abaar iyo gaajo ayaa yani dabada loo geliyay ilaa ay sigteen inay dhammaadaan. Rabbana kshif cana alcadaaba inaa mu'minuun bay markaa leeyihin. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow, ikshif cana alcadaab, ilaahu cadaabka naga faydinaa, anagu mu'minuun, waan rumaynaynaa, iimaankaan qaadanayna, rasuulkana waan raacayna. Annaa lahum dikraa waqad jaaahum rasuulu mubiin. Annaa lahum, xaggee uga sugnaaday? Min ayna lahum dikraa, alcida, aliticaad, inay waansamaan intee bay uga ahaanaysaa? Walxaal qad jaaahum uu u yimid rasuulun rasuul, rasuulkaoo mubiinun caddaynaya wax walbaba, yacni xujaj cadcad tusinayo oo waxdaaniyada Ilaahay iyo waxa uu u sheegayo dhanba wax cad buu la yimid, bayinaad cadcad iyo mucjizaad buu la imanay. Marka mucjizaadka markii la tusay bay rumayn waayeen, xaggee iimaan ooga ahaanaya? Uma tawallow canhu wa qaaluu mucallamu majnuun. Uma tawallow way jeesteen canhu, can iliimaani bay ka jeesteen, can iimaani inay rumeeyaan, nabiga raacaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen mucallamun, ee callamahu bashar, waxa uu noo sheegaya bashar baa soo baray, waxbaa loo soo qorqoray. Majnuunun, waana waalay, waa majnuun.
Marka xoogaa yar markii dhibka laga qaado meeshii bay ku noqonayaan halkoodii. Innaa anagu kaashifu lcadaab, cadaabkaan ka faydaynaa, qaliilan in yar, innakum idinku caa'iduun. Cadaabka wax yar baan idinka faydaynaa, laakiin waad noqonaysaa meeshiinni baad ku laabanaysaa, lianna Ilaahay kii abuuray isagaa abuuray subxaanahu wa tacaala, waxay yihiinna wuu ogyahay. Iimaan inuu qalbigooda gelaynin waxa ay yani qalbigooda ku jiru Ilaahay ogyahay. Rabbana ikshif cana alcadaab, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow, ikshif cana alcadaaba bay, cadaabka Ilaahu naga fay. Innaa anagu mu'minuuna, waan rumaynaynaa, iimaankaan qaadanayna. Annaa lahum dikra. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: annaa lahum, ayna lahum, xaggee oga sugnaanayaa addikraa, waana ay waansamaan iyo iticaad, walxaal qad jaa'ahum uu u yimid rasuulun rasuul, rasuulkaoo mubiinun cad wey, rasuul cad oo mucjizaad iyo xujooyin cadcad wata ayaa la yimid, yaa u yimid. Markaasay raaci waayeen oo ku qanci waayeen. Xaggey ka rumaynayaan? Way ka waansamayaan. Uma tawallow, way jeesteen, canhu xaggiisi bay ka jeesteen, wa can iliimaani bay ka jeesteen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: mucallamun, mid wax la barbaray wey, waxbaa lasoo baray, majnuunun oo waalan, mucallam, mucallamun majnuun. Oo marka yani waa Qur-aanka waxay leeyihin waa asaadiiru lawaliin, meelaha laga soo guuriyey dadkii hore, dadka dad baa wax soo barbarayo, saasay leeyihiin. Innaa anagu kaashifu lcadaab, innaa anagu kaashifu lcadaabi, cadaabka kuwa faydayaan nahay, qaliilan in yar, wakti yar baan ka faydaynaa, wakti yar oo markaa qaliilku zamanku ku dhacaya, zamanan qaliilan baan ka faydaynaa, ama cadaabkii baan in yar ka fududaynaynaa. Qaliilku yani cadaabku markaa lagu fasiraya, cadaabkaan wax yar ka yaraynaynaa, ama wakti yar baan cadaabka dhanba ka faydayna, ka qaadaynaa, waa idinka faydaynaa cadaabkii. Inakum idinku markaa caa'iduuna, waa laabanaysaa, gaalnimadiinii iyo cinaadkii baad ku noqonaysaa. Yowma nabdishu lbadshata alkubraa inaa muntaqimuun. Wadkur, xus, yowma maalin nabdishu aan qabanayno albadshata alkubraa, qabashadii weyneyd baan qabanaynaa, yowma Badrin wey. Maxaan ku qabanaynaa? Bilqatli waalasri wey, wax la laayo iyo wax la qafaashaa laga dhigi doono. Marka hadda la kari la-yo o dhan raggan ru'asaa Quraysh ee Maka ee gaalnimada iyo cinaadka la taagan ee nabiga intaa hortaagan, dadka diinta ka hortaagan, maalintaasaa la cadaabi doonaa. Waan ka aaragoosanaynaa baa Ilaahay leeya, innaa muntaqimuun, waan ka aaragoosanaynaa, waan cadaabaynaa, mu'miniintaanu ku salladaynaa, biaydi lmu'miniin baan ku cadaabaynaa, iyo malaa'ig aanu usoo dirnay oo ku ayidnay. Markaasaa la laynaya. Yooma Beder baa marka cadaabkaasi ku dhacay. 70 ru'asadii madaxdii un ahaa laga laayay, raggii ugu darnaa, 70 kalena waa la qafaashay. Markaasaa madax burasho iska bixiya. Markaasay Maka iyo Madiine dhexdooda saa waddada u hayaano, mid sii noqonayo wax doonayo, mid imaanayo soo wada wey. Nin walba intaa keen baa layidhi, lacag aada u badan, madax furashaa laga qaadaya. Maasha Allah. Sid Cumar saa rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Sid Cumar buu la tashaday, wuxuu yihi maxaan iyo Sid Abubakar. Sid Cumar wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, qoortaan ka jirna kuwan, xabad yaana ka reebay. Nin kastana ninka qaraabadiisa ha loo dhiibo si aan hadhow laysugu eedin, laa nimanka wasada dhashay, nimanka hore Quraysheed, nin walba ninka dadka ugu xigo ha loo dhiibo, asagu ha dilo. Ree hebel baa nin naga dilay bay saa loo dhihi hadhow. Se Abubakar wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, annaga yani dee wuuna xoogaa, maadaama 70 laga dilay, meydkooda halkaa yaalla, kuwan kale waan u baahanay madax furasho aan ka qaadano si aan ugu xoogeysano oon cuddo oga dhigano, aan madax furasho ka qaadano. Taas ra'yigii sida Abubakar ayuu nabigu qaatay calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxyigu kusoo degay Sid Cumar ra'yigiisi baa la ayiday. Ma ahayn inaad qaadataan madax furashay waxaas ilaa aad gaalada si fiican u jilcisaan baa Ilahay ku yiri. Hadda waa la idiin daayey, laakiin ma ahayn inaad sidaa yeeshaan. Sid Cumar ra'yigiisi buu waxyigu ayiday, muwaafaqaat Cumar meelihayd ba ka mid.
Yowma maalin nabdishu aan qabanayno albadshata alkubraa, qabashadii weyneyd, waa yowma Badrin weeye. Innaa anagu muntaqimuun, waan cadaabaynaa alacdaa, acdaada waan cadaabaynaa oo waan ka aragoosanaynaa. Walaqad fatannaa qablahum qowma Fircawna wajaa'ahum rasuulun kariim. Walaqad wallaahi fatannaa, waxaan imtixaanay, qablahum hortood, qowma Fircawn, Fircawn qoomkiisii ayaan imtixaanay oon ibtilaynay weye, ibtalaynaahum weye. Wa jaa-ahum waxaa u yimid rasuulun, rasuulkoo kariimun cinda Allah, huwa Muuse bnu Cimraan weye, calayhi salaam, nabiyullaahi Muuse. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi: an adduu ilaya cibaad Allah, an adduu ilaya, addoommaha Ilaahay ii fasaxa wey. Adduu ilaya, arsiluu ilaya cibaad Allah. Nimanka reer Banu Israa'iil waa la addoonsan jiray oo nimankii Qibdiyiinta, Fircoon iyo qoladii uu ka dhashay Qibdiyiinta ahayd ayaa reer Banu Israa'iil addoonsan jiray oo gacanta ku haya. Wiilashooday laynayaan, gabdhahana weydaynayaan, raggooda waaweyn oo dhanna ayagay shaqaalo u ahaayeen. Weliba shaqooyinka aad adag, shaqaba shaqada ka adagtay u dhiibayaan, ku shaqayn jireen. Markii yani in wiilashoodii la laayay aada u badatay, nimankii Qibdiyiinta ahaa raggoodii madaxda ah baa u yimid oo Fircoon waxay ku yidhaahdeen: nimanka reer Bani Israiil haddaan sanad kasta wiilka dhasho aan dilno, yaa noo shaqayn doona hadhow? Odayaasha waa gaboobayaan, kuwa hadda jooga way gaboobayaan, yaa noo shaqayn doona? Markaasuu wuxuu amray in haddan sanadna la daayo, sanadna la laayo, si wax lagu shaqaystaan loo waayo. Sanadkii la cafinayay nabi waxaa dhashay Nabi Haaruun, sanadkii la laynayana Nabi Muuse dhashay. Ilaahay baa ka xifdiyey laakiin subxana wa tacaala. Ilaahay wuxuu doonay inuu soconayo sanadkii in wiilasha la laaye uu xukumay Fircoon ayaa Nabi Muuse dhashay, ma aysan arag. Haddana kii wax laynayay gurigiisa baa la geeyey oo lagu barbaariyey. Awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala. Kii asagoo dadka kala dirayo waxa intaasoo dhan loo laynayo, asaga naftiisu ah waxa wiilasha loo laynayo. Maxaa yeelay saxaradaa waxay ku yidhaahdeen: wiil dhalan doono ayaa mulkigaaga burin, yaa dumin doona. Wiilka dhashaba haddaan dilo, horta yaa mulkigaaga dumin buu markaa yidhi. Wiilka dhashaba waan dilaya. Kulli islaamaha uurka oo dhan waa tirsan yihiin, Islaam kasta waa la kor taaganya, waa xisaaban yihiin reer Bani Israa'iil oo dhan. Mid kastoo umulisaan hadday soo sheegi weydo, hadhow ayadaa la dili. Marka de Ilaahay baa ka xifdiyey. Tii umulisay ka umulisay Nabi Muusena, umulisadeeda ahaydna inay wax sheegto waa laga celiyey oo waxay la yaabtay, aragtay, markaasay iska aamustay, waxba sheegi weydo. Maxabaaba Ilaahay jeceel baa Alla ku riday. Wixii kaleeto dhan waa Ilaahay uu ka xifdiyey. Markii badda ku rid la yidhi, sanduuq ku rid oo badda ku rid baa layidhi, kii fuundiga ah ee sanduuqa samaynayay u sheegtay: wiilkaasaan rabaa in ku qarna badda ku rida. Inuu sheego u damcay, kiina afkaa la qabto. Markuu yidhaha waxbaan hayaa un sheegayaaba, markuu xagga tagaba nag ma hadli karo. Kaasaa dharbaaxo lagala daalay, orta ka baxda alle meesha, afka hakalahayn. Marka waa loo diiday de. Markaas haddana gurigiisii badii baa lagu riday, webigii Niil baa lagu riday, gurigiisii baa la geeyey. Reer Banu yani Fircoon aalkiisa unbaa soo qabsaday, gurigiisa unbaa la keenay. Aasiya bintu Misaaxa zawjadiisa ahayd unbaa Ilaahay jeceelkiisa wiil markii waxay quratu cayun buu noo noqonaya, waan korsanaynaa, dhaaf, khalaas, gurigiisaa lagu soo barbaariyey. Waa qahri min Allah, awoodda Ilaahay wey subxaana. Walaqad fatannaa qablahum qowma Fircawn, Fircawn qowmkiisi baan imtixaanay wey, waan fitnaynay oo fitnada yacni Nabi Muusaan usoo dirnay oon ku imtixaanay. Mucjizaad iyo aayaad cadcad baa la tusay wey, yaa la tusay, waa imtixaan wey. Walaqad fatannaa qablahum qowma Fircawn ayaan imtixaanay. Wa jaa-ahum waxaa u yimid rasuulun, rasuul baa u yimid, rasuulkoo kariimun, kariimun cinda Allah, kariimu lakhlaaq, akhlaaqdiisu iyo dhaqankiisu ay wanaagsan yahay, kariimun cinda qowmihi, qowmkiisa ama fii qowmihi, qowmkiisa dhexdooda ku wanaagsanoo aad ay u jecel yihiin, akhlaaq wanaagsanoo yacni deeq badanoo ay jecel yihiin, dulqaad badan wey. An adduu ilaya cibaad Allah. Marka muxuu ku yidhi Fircoon iyo qoladii Qibdiyiinta? An adduu ilaya cibaad Allah, Ilaahay addoomihiisa waa reer Banu Israa'iil, kuwa iimaanka qaatay wey, Nabi Muuse raacay. Daaya, ii daaya. Innii anigu lakum idinka rasuulun rasuul baan ahay, amiinun. Ama an aduu ilaya, waajibaadka Ilaahay guta, iimaanka qaata oo waxa Ilaahay idinku waajibiyey yani guta, la imaada. Anigu rasuul Ilaahay soo diray baan ahay, i rumeeya. An adduu guta ilaya cibaad Allah, yaa cibaad Allah, tafsiirka labaad, Ilaahay addoomihiisiyo. Innii anigu lakum idinka rasuulun baan idin ahay, amiinun oo aamina wa aamin baan ahay Ilaahay agtiisa. Waxa layla soo diray aamin baan ku ahay. Waxa aniga aan idiin sheegayo ama waxaan idiin maamulayo o dhanna aamin baan ku ahay. Wa anlaa tacluu cala Allah, anlaa tacluu, ha kibrina, cala Allah, Ilaahay ha isu kibrinina. Innii anigu aatiikum, waan idinla imaanayaa, bisuldaanin, xujo, mubiinin, cad way, mucjizaad cadcad baan idin tusayaa. Ha Ilaahay ha iimaanka qaata, daacada Ilaahay ha ka kibrino, Ilaahay ha iska weynaynine, iimaanka qaato, Ilaahay adeeca. Xujo iyo yacni waxaan idiin keenayaa mucjizaad cadcad baan idinla imaanayaan wataa, rasuulnimana idiin sheegayo oon Ilaahay iimaankiisa idinkugu yeeray inaad rumaysaan. Xujaan idin tusaya, xujo cadcad buu la, mucjizaad buu la yimid oo rususha Ilaahay wuxuu ku ayidaa mucjiza. Ilaahay ku ayida mucjizaad. Wax alla wixii lagu xujeeyo oo dhanna waa loo fududaynayaa rususha wey. Wa anlaa tacluu cala Allah, laa tatakabbaruu cala Allahi, Ilaahay ha isku kibrininaha, yani cibaadadiisa ha ka kibrinina, can daacatihi ha ka kibrinaya wa iimaanihi wey. Innii anigu aatiikum, waxaan idinla imaaday, bisuldaanin, xujo, mubiinin, cad wey. Wa innii cudtu birabbii wa rabbikum an tarjumuun. Wa innii cudtu, markuu sidaa ku yidhi oo dacwadaa uu oola yimid bay waxay ugu goodiyeen inay dilayaan, waa in la dilaa bay yidhahda. Marka Ilaahay buu baryey, Ilaahay buu ka magangelay. Wa innii anigu cudtu, waan magan gelayaa, birabbii, Rabbigay baan magan gelayaa, wa rabbikum, Rabbigiina ahaa. Rabbii wa rabbikum, asaga unbaa yani rabbulmakhluuqiina, makhluuq oo dhan asagaa rabbi u ah. An tarjumuun, an taqtuluun, inaad idishaan. Ilaahay baan ka magan gelaya, Ilaahay baan magan galaya. Wa innii anigu cudtu, waan magan gelayaa, birabbii baan magan gelayaa, wa rabbikum, Rabbigiina weeye. Rabbii waa rabbikum weeye, makhluuq oo dhan ba asagaa rabbi u ah. Rabbigay adinkana Rabbigiina ahaa ayaan magan gelayaa, an tarjumuun, an taqtuluun, inaad idishaan. Wain lam tu'minuu lii, haddiina i rumaynaynin, factaziluuni, factaziluun, fatrukuuni, iga taga, ama irumeeyo iraaca, haddii kale idaaya, waa ku dilaynaa iyo kanaa ku yeelayna. Maxaa u leedihin? Waan iska joogaynaa udhaa bas, laa lii walaa calay. Haddaa i raacdaan faa'iida yahay, haddii kale aan isnabadgelino, laakiin waan ku dilaynaa, taas waa dulmi. Wain lam tu'minuu lii, haddiina i rumaynaynin, factaziluuni, fatrukuuna, iga taga. Fadacaa rabbahu, rabbigii buu baryey, anna haaulaa'i, kuwan, qowmun, qoom weeye, mujrimuun, mushrikuuna, oo gaalo ah. Marka way diideen inay arrintii daayaan, inay rasuulka dhibaan, dhibaato u geystaan isku dayeen, inay dilaan bay isku dayeen, iimaankiina way diideen. Ilaahay buu baryay markaa Nabiyullaahi Muuse. Fadacaa rabbahu, rabbigii buu baryay, anna haaulaa, kuwan, qowmun, qowm weeye, mujrimuun, oo mujrimiin ah, waa mushrikiin wey. Faasri bicibaadii leylan inakum muttabacuun. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faajabnaa ducaa'ahu, ducadiisii baan ajiibnay, oo faqulnaa, waxaan ku nidhi: asri bicibaadii leylan, addoommahayga dheelmi, habeen dheelmi la guur, inakum adinku muttabacuun, waa laydin raaci doonaa, kuwan kibre idinkama hari doonaan, way soo raacayaane, habeennimo bax. Markii waxaa loo dheelmadaa laba arrimood oo cabsida, yacni cabsi darteed waa loo dheelmadaa.
Oo habeenka cadowga dee habeenki waa satri habeenkii oo cadowga waad kaga gabanaysaa oo kuma arkayo habeenkii siduu maalinkii ku arkay. Wixii kaloo dhib ana habeenku satri buu ka yahay oo markii safarka la yahay, hadday yacni ama abaar ha noqoto ama kulayl ha noqdo ama yacni dhibka kaleetana oo qoraxda iyo tacabka iyo dhibka kaleeto kalena asna satri buu ka yahay. Habeenku waa qabow yahay, socodku waa ka fiican yahay maalinta. Fa asri dheelmi bicibaadii, addoommahayga dheelmi, habeen leylan habeen dheelmi, innakum idinku mutabacuun. Watruk ilbaxra, badda daa, rahwan ee yaabisan xaalu yahay. Innahum ayagu jundun ciidan weeye, muqraquuna la haligayo wey. La halaagi doonaa, biyaha lagu hafinayaa daa. Marka Nabiyullaahi Muuse iyo mu'miniintii reer Banu Israa'iil way dheelmadeen, habeennimaa la baxay. Ciidan buu markaa subaxii buu way baxeen markii la yidhi buu ka soo daba qaatay ciidan aada u fara badan. Baddi baa markaa ka hor timid. Waxay arkeen markaa mu'miniintii baddii oo hortooda ah iyo Fircoon iyo ciidankiisii oo gadaal soo socdo. Markaasay yidhahdeen innaa lamudrakuun, innaa lamudrakuun, wala gacan baan ku jirnaa. Qoladaana dee waa qolo ay ku yaqaaneen wax naxariisa inayna lahayno, wayna ka xoog badan yihiin, waa ka fara badan yihiin, marka way laynayaanun. Kalla buu nabiyullaahi Muuse, inna maciya Rabbii sayahdiin. Ilaahay baa macayga ah, maciyada Ilaahay, nusrada Ilaahay baan haystaa, amar Ilaahay weeye waxaan kusoo baxay, Ilaahay wuu i hanuuninaya. Marka badda unbaa la yidhi usha ku dhufo. Baddi buu markaa usha ku dhuftay, laba qaybood bay kala noqotay. Marka ka dhowdil cadiim baa Ilaahay ku tilmaamay, ka dhowdil cadiim, laba buuroodoo waaweyn bay noqotay oo kala istaagtay, dhexdii oo dhan waa iska bannaan, biyihii saasay u istaageen. Awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala way mareen markaa Nabiyullaahi Muuse iyo muminiinta. Watruk ilbaxra rahwan, marka macnaheedu waa maxay? Markuu maray mu'miniintii Nabi Muuse ay mareen, wuxuu damcay inuu usha ku dhufta, haddana ha isqabsatee, yani meelay soo maraan ha waayeen, way ka baqayaan dee, hadday ayaguna ka daba imaadaan haddana way soo gaarayaan, soo ma? Daa baa la yidhi marka badda daa, sideeda ha haata, ushaa ku taabane. Oo badda inaad usha ku dhufashadeeda waa inaad la hadasho, tidhahda haye sidaadi noqo. Daa baa la yidhi, ha taabane, waa qoom la halaagay, inaan halaagnaan doonaynaa, way soo gelayaane, daa. Marka halkii markay istaageen baddii laba gebay noqotay, dhexda waa iska wado, inay mareen oy halkaa kasii baxayaan bay arkeen. Kii u dambeeyey uu banaanka uga baxay. Way isla hadleen, maxaanu samaynaa? Ma ka dabagelnaa? Waa ka dabagelaynaa. Fircoon waa nin kibray, ka hari mayno, yidhi, kuwaan soo qaqabanaynaa, naga dabageliya. Waddadii baddii wadday noqotay, soo ma? Waa ka dabagelaynaa, maan isaga harnoo ka noqonaa? La yidhi laa buu yidhi, waa inaan soo qabanno, waa inaan soo qabanno. Mufasiriinta bacdigood waxay leeyihiin Jibriil baa Ilaahay usoo diray oo faras cad wato, markaasuu faraskii Fircoon buu sidaa u hormaray, kii faraskii Fircoonna markaasuu iska daba sii daayay. Inay noqdaan baa loo diidaya, inay badda galaan baa rabaa. Kii ugu horreeyeyna kama bixin, kii ugu dambeeyeyna wuu soo galay. Dhammaantood markay badda ku jiraan yaa lagu amray markaa, khalaas, halkaasay ku tageen dee. Waa markuu arkay xaqiiqada, uu arkay biyihii oo soo fakaday, markuu iimaanka la yimi la imaaday wey. Laakiin rumaynta waktigaa maxay u tari? Iimaanka waktigaa ah waxba uma taraya wey. Aamantu biladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin. Alaana waqad casayt baa lagu yidhi. Alaan ma haddaad iimaan la imaanaysaa? Waqad casayt qablu wa kunta min almufsidiin. Halkaasay ku halaagsameen. Markii baddii sidaa loogu siiday, weli yani reer Banu Israa'iil ninkaa dhibaato badan buu u geystay dadkii muuminiinta. Fircoon tolow ma dhintay asagu mase dadka kale unbaa dhamaaday? Amuu nool yahay kii weli hadhow intuu meel ka soo baxa haddana, si ay u xaqiiqsadaan muuminiinta Fircoon dambe inaan dib loo arkaynin.
Asaga keliya meydkiisi baa lasoo badbaadiyey. Waa lasoo badbaadiyey inuu cibro noqdo, lagana aamin noqdo mar dambe muminiinta ayna mar dambe Fircoon yani dhibaato badan buu u geyste, ayna cabsidiisa una qalbigooda kusii harin, sii ahaanin. Isagaa badankiisii lasoo badbaadiyey. Ilaahay cibru ka dhigay lagu cibro qaato. Watruk ilbaxra, badda daah, rahwan xaal uu yahay ee yaabisan wey, oo yani saasuu baddi waa iska taagan tahay wey, angegan oo kale camal, oo rahwan oo haabit oo iska taagan wey. Inahum ayagu jundun ciidan weeye, muqraquuna la haligayo wey, la halaagayo wey. Kam tarakuu min jannaatin wa cuyuun. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kam tarakuu, intee bay ka tageenoo, min jannaatin iyo wa cuyuunin, beero iyo ila qulqula iyo wa zuruucin, zuruuc beero kala duwan iyo himaar, wa maqaamin kariim, maqaam sharaf badan, kariimin ay xasanin wey, majaalista ay fadhiisan jireen wey, guryihii madaxtooyada iyo meelihii ay fadhiisan jireen ay lahaayeen. Wa nacmatin kaanuu fiiha faakihiin, wa nacmatin nicmo raaxo, kaanuu ay ahaayeen, fiiha fiigeeda, faakihiin, kuwo ku farxo oo ku nimcaysta ay ahaayeen. Fakihiin waa qiro kale oo marka haddii alifta laga tagana badiriin waa ashiriin, ay ku qooqeen, nicmo ay ku qooqeen. Maxay ka tageen? Waxay ku kibreen wey. Ilaahay subxaanahu watacaala qofka daalimka ugu kaadinaya, laakiin hadduu qabto ma sii daynayo. Intee sano ayay yani markaa nicmadaa ku jireen oo Ilaahay garan waayeen oo Fircoon uu ilaahnimo sheeganayo? 400 oo sano ayuu ilaahnimo sheeganaya, meesha uu xukumay. Weligiina habeen ma qandhani baa, meel ma xanuun, saddex yani goonjab xataa kuma dhicin weligii, meel yar ma xanuun. Saasaa Ilaahay ugu nicmeeyey subxaana wa tacaala. Ilaahay awoodiis, hadday habeen meel xanuuni lahayd, wuxuuba isdhihi lahaa: war waxaan ma ka joogtiso abe. Laakiin hoggaankaa loo sii daayay, hoggaankaa loo sii daayay. Kam tarakuu min jannaatin wa cuyuun. Kam tarakuu, intee bay ka, maxay ka tageen baa Ilaahay. Kam tarakuu, wax badan oo badan ayay tarakuu ka tageen oo min jannaatin beero iyo wa cuyuunin ah ilo, wa zuruucin bay ka tageen iyo wa maqaamin kariim. Ardu Misr, maqaam kariim waxa weye waa ardu Misr oo yani ardun mubaaraka, dhul barakaysan wey, waa dhul barako badan. Webigaa Niil baa maro, waa dhul barako badan wey. Wa nacmatin bay ka tageen, nicmo iyo wa nacmatin nicmaa Ilaahay leey, kaanuu ay ahaayeen fiiha fiigeeda faakihiin, kuwa ku tamatuco oo ku raaxaysto oo ku farxo ayay ahaayeen. Kadalik facalnaa, waan samaynay, kadalika facalnaahum wa awrathnaahaa, waxaan dhaxashiinay, qowman, qowm baan dhaxashiinay, aakhariin, waa reer Banu Israa'iil. Reer Banu Israa'iil baa Ilaahay mulkigii u wareejiyey, guryihii quruxda badnaa iyo nicmadii ay nimankii yani Qibdiyiinta ay ku jireen, Fircawn iyo qoomkiisii, dadkii la laciibsanayey ee intaasoo sano la dhibayey oo la laynayey, yaa Ilaahay ku wareejiyey u bedelay wey. Kadalika facalnaaha, facalnaahum, kadalika sidaasaan facalnaahum ku samaynay, wa awrathnaahaa waan dhaxashiinay, qowman qowm baan dhaxashiinay, aakhariina oo kale. Famaa bakat calayhim asamaau waalard, famaa bakat mayna ooyin, calayhim dushooda, asamaau samada umayna ooyin, waalardu ardadu uma ooyin, wamaa kaanuu maysa ahaanin mundariin, kuwa loo korto loo kaadiyo maysa ahaanin. Bal inay toobad keenaan looma kaadiyo, waa la halaagay, leanna intii hore ku waansami lahay hadday waana qaadanayaan aayaadkii iyo mucjizaadkii la siiyey Nabiyullaahi Muuse ayay ku waansami lahaayeen. Famaa bakat calayhim asamaau waalard, samada iyo ardadu oomayna ooyin. Oo oohinta waa maxay? Samada iyo ardadu Qof kastoo mu'minahoo dhinto, samada iyo ardadu way u ooyayaan 40 yowman, 40 beri ayay u ooyaan. Samada nafteedaa ooyeysa iyo dhulka naftiisaa ooyay, oo sida xayawaanku u ooyo ayay u ooyayaanoo yani waxaa laga dareemayaa yani murug iyo oohin wey. Tafsiir labaad waxa weeye oohinta samada waxa weeye inay adraafteeda, dhinacyaheeda oo dhan guduudato, siduu yani sida Cali ku fasirayo Imaam Cali bn Abi Taalib. Way guduudanaysaa ardada, yani adraafteeda o dhan baa yani samada geesaheeda o dhan baa guduudanaya wey. Markii la dilay Xuseen bin Cali, samada adraafteedoo dhan way guduudatay baa la 4 ashhur, 4 bilood ayay guduudnay samada. Yani waa oohinta markaa ayay u ooyeysay. Tafsiir labaad waxa weeye waxaa u ooyayo ardada meeshii qofka uu makaankii uu ku cibaadaysanayay, musallihii meeshii uu ku tukanayey, meeshii uu ku cibaadaysanayay baa u ooyey. Samadana albaabkii camalkiisa uu ka fulayay, ka noqonayay, yascadu camalu, kaasaa u ooyayo. Marka samada iyo ardada la sheegaya waxa weeye waa meesha yani uu ku cibaadaysanayey iyo meesha camalkiisu ka korayay yaa u ooyayo. Leanna qof kastoo wuxuu leeyahay laba albaab iyo samada, midna camalkiisaa ka kor noqonayo, midna risqigiisaa ka soo degayo. Markuu dhinto dee labadiiba waa la xiraya. Famaa bakat calayhim asamaau, samadu maysan ooyin, waalardu ardadii oo mayna ooyin, wamaa kaanuu maysa ahaayeen, mayna ahaanin mundariina kuwa loo sugo wey. Bal inay toobad keenaan looma sugin, lanna Ilaahayba toobad lama doonin. Yacni hadday wax ku waana qaadanayaan intii horey ku waana qaadan lahayn. Walaqad najaynaa banii Israa'iila min alcadaabi almuhiin. Walaqad najaynaa banii Israa'iil, reer Banu Israa'iil waan badbaadinay, min alcadaabi baan ka badbaadinay, cadaabkii almuhiini ee muhiinka ahaa, dulliga ahaa baan ka dulqaaday. Waa qatligii la leynayay, wiilashooda la leynayay, yacni addoonsigii la addoonsanayey oo la cadaabayey ayaan ka dulqaadnay wey. Walaqad najaynaa banii Israa'iil, reer Banu Israa'iil waan badbaadinay, min alcadaabi, cadaabkii baan ka badbaadinay, almuhiini wey, almuhiini ee dulliga ahaa wey. Cadaab muhiina lagu hayay oo ah min qatli abnaa'ihim, wiilashooda in la laayo, waistixyaa'i nisaa'ihim, gabdhahoodana la iska daayo, iyo in lagu shaqeeyo oo la addoonsado oo camal yacni adag la geliyo, yacni tacab iyo dhibaato ay ku qabaan. Min Fircawna baan ka badbaadinay. Innahu Fircawn kaana wuxuu ahaaday caaliyan, mid kibray buu ahaaday oo min almusrifiin, kuwa xadgudbay ka mid ah, kuwa kibray buu ka mid ahaa. Ilaahnimuu sheegtay, dulmi buu dadka ku hayay iyo dhibaato aada u badan ayuu ku hayay. Marka reer Banu Israa'iil muddo badan buu dhib ku hayay. Min Fircawna, Fircawn baan ka badbaadinay. Innahu Fircawn kaana wuxuu ahaaday min almusrifiin. Walaqad ikhtarnaahum calaa cilmin cala alcaalamiin waataynaahu min alaayaati maa fiihi balaaء mubiin. Allahu subxaanahu watacaala aclam, wsala allahuma wslm calaa sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.